Iyagoo yara la guursado somaho.
Kenya, sheria ya Kenya inasema wewe mtu amefikisha miaka 18 and above.
Hebu ongea na yeye Kisomali.
Hebu ongea na yeye ndio huyu.
Ameolewa na miaka 12 utuonyeshe wewe.
Ongea mzee.
Abti.
Jinga kabisa.
Waalaikum salaam.
Mnadhulumu maskini. Ukisema ni nini?
Nyamaza. Nyamaza.
Mandera.
Ay gabadha saa u yar oo cumrigeeda yar 14, adi nin oday hataa maxaad cumriga u dedejini?
Maya, baryari mooyane. Gabadha kolley haddaad aragta, adi kolley ma joogtin mooto oo lagu sheegay, haddaad aragta waa baryare moona, baryare moona waa 17 sanay jirtaa.
Waa gabadha 17 sana ma gaarsiina, gabadha gabar yar waaye, saa ku qabtaa gabadha?
Abti, waa intaasay jirtaa ku dhahay. Waraaqda qorti lii qoro kolley waad arki doontaa 2013, 23da malena hadda 2 sanaa qaba.
Nin weyn hata gabadha gabar iskuul akhrisan lahayd, dugsi akhrisan lahayd, waa sharci diin iyo ku gaalba ku gabar intaas inaad
May annaga ahaan kolley adigu waad garanayaan annaga maxaa gabdhahaas iyagoo yara la guursado somaho.
Wax yar ma laha gabadha, gabar yar waaye gabadha iyo cimrigaada masladintiina oo gabadhaada ma tahay, gabadha adiga dhashaa uma tihiin.
May, waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray moo diinta u maray.
Diinta way diinta dhii gabadha 14 lagu guursadaa.
Waraaqda sharcigeedan baan haystaa somo oo lagu meeri gabadha.
Sharci ka aqaanka telefonkii.
Geuza Kiswahili ndio tusikie.
Huyu anasema ati amepata sijui akiwa na miaka 17, hiyo miaka ambayo imeandikwa hapo si miaka yake.
Bana, huyu ni mtoto.
Na anasema ati dini ndio inamruhusu apate mtoto kwa hiyo miaka, na hiyo hakuna dini inakubali hiyo.
Sasa hiyo dini anataka kutudanganya.
Ni sheikh gani ameoa mtoto mdogo hivyo?
Cha muhimu ameoa mtoto.
Ameoa mtoto na huyo mzee anafaa kuwa ndani.
Huyu acha tupeleke Kasarani. Mko na gari ama tutembee hivyo tuvuke flyover?
Ninkii gabadhi yaraa, gabadhi yareed ee magaalada Nairobi lagu qabtay, horta dood badan bay dhalisay muuqaalkiisii. Waxaan arkayay saaxiibo badan oo halka iga xirnaa inay muuqaalkii isaga ahaa yacni ay kasoo bixinayeen commentiyo fara badan. Weliba inta badan waxaan arkayay dadka commentiyada kasoo bixinaya inay ahaayeen dadyow ku sugan kolley saan filayo magaalada Nairobi iyo nawaaxigeedu. Muuqaalka isaga ahaa horta hadda waa muuqaalka ay la daawateen. Ninkaa isaga muuqaalkiisi mar hore muuqaalo kalaan kusoo dhex daray maalin dhaweyto, oo weliba dadka Soomaaliyeed oo aad yacni aan u arkaynay inay u dhaliilayaan ninkan, ay qaarkood xitaa waxaa weeye ay caynayeen oo ay lahaayeen war ninkan isaga ah xabsi daa'in ha laga dhigay, qaarkood inay lahaayeen. Oo sababtu waa maxay? Gabadha yarta ah ee yacni waxaa weeye uu reerkoodii ka soo xaday, kadibna uu iska haystay darteed, yacni waxaa weye xabsi ha loo geeyo. Anyway, horta gabadhan yarta ah xogta rasmiga haddeertan aan soo helay oo weliba markaa iyada ah gabadhan ku saabsan ayaa horta waxay tahay, gabadhan horta ninkani muusoo qasbin. Gabadhan iyo ninkabo sida lii sheegay inay yihiin dad ka soo jeedo reer Mandheera inay yihiin horta lii sheegay. Weliba dhankan yani waxaa weye Mandheera, dhankan Kenya inay yani waxaa weeye dadka ka soo jeeda inay yihiin ayaa lii sheegay. Soomaalida halkaa degto qabiilkooda ma doonaya in halkan kasii sheego, laakiin dadka deegaanada aad u garanaya way fahmi karaan marka ayada qabiilka meesha dhankaas yani u badan mise yani waxaa weye badanaa dego. Ninkan isaga ah horta arrintiisii cirkay isku shareertay. Soomaali badan baan arkayay arrintii inay ka dhigeen xitaa afaara qabiil, oo qaarkood ay lahaayeen yani waa lagu yaqaanaa dadka yani dego meelaha Mandheera, mise yani waxaa weye qabiil hebel ayuu ka soo jeedaayo, waa lagu yaqaanaa sheekadaas inay waxaa sameeyaan, gabdhaha yarka inay iska soo xareystaan. Dumarkii yani waxaa weeye ayagana muxuu ahay markii waxyaaba noocaan oo kale janis ay u helaan, muxuu ahay feministigii balaajin, feminismkii balaajin waxa weye la howlgaleenoo waxa weeye holaas yani waxa weye ku shaqaysanayeen. Markay jaaniskan oo kale ay heleenna markiiba waxay toos u abbaareen ayagoon topiga ninkan iyo gabadha yarta iyo waxa weye siday wax u jiraan iyo yani waxa weeye marka ayada aanan ka hadlin, waxay abbaareen in diinta Islaamka ninkan maadaama uu yidhi afkiisa aan hadda ka maqlaynay diinta Islaamka, shareecada Islaamka waxay dhigaysaan gabadha ku guursaday, gabadha weyne qaan gaartay, maadaama uu yidhi in diintii la abbaaraa la bilaabay. Weliba diintii marka ayada kuwo badan oo caamo ah oo adigii daawanaya, kuwo kaleo waxa weye haddeertan muuqaalkan uusan gaarin oo laakiin muuqaalada kala daawadeen, markiiba yani waxaa weye in diintii loo uriyo la yidhaahdo war adiga diinta aaminsantu matana diinta sheegayso yani gabar yar in intii reerkooda ay soo bixiyaan oo nin weyn oo 40 jiri ay soo raaciyaan, diinta ayada ah miyaan maanta yani doonaynaa inaan ku dhaqanno? Kuwa leh xitaa waan arkay. Subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allah cadiim. Marka waxaan intaa hawada u marinaya waxay tahay horto dadka Shuqulka noocaan oo kale markay arkaan diinta ku boodayo arrintan, yani waxaa weeye horto arrinnin ka warqabin inaad ku degdegtaan oo diintiina aad af ku taagtaan oo diintii aad durtaan oo weliba markaa ayada ninkani sumcaddiisii sharaftiisa aad meel kaga dhacdaanna, waa arrin aad u foolxun oo weliba markaa ayadan loo baahnayn in yacni ummadda aad la soo dhex istaagtaan. Warbixinta horta hadda kooban ee haddeertan waxaa weye ninkan waxaa weye inta badan haddeertan iga soo gaarta waxay tahay ninkan horta in gabadha iyada ah uusan xoog ku guursanin sida saxdii runta ah. Ninkan gabadhan reer buu ka doontay, reer baa soo siiyeen, ku soo dareen, weliba marka ayada la soo sogooteen gabadha Nairobi, yani waxaa weye la soo dejiyeen. Gabadha haddan ooynayso ee lagu leeyahay waxaa weye guriga iyadoo ku jirtay ooynayse, horta gabadha gabar yar maaha. Ninka waxa qalday ee baxarka geliyey wax kale maaha, waa arrinta ku saabsan oo ah dhalashada gabadha markii lasoo qaaday in la arkay gabadha inay u qoranta 14 sano, isagu uu leeyahay gabadha 18 sano jir weeye, waa gabar qaangaartay. Laakiin gabadha sida saxda ah waa gabar qaangaartay oo weliba hadda uur bay leedahay, xitaa sida hadda aad arkaysa muuqaalkan uur bay leedahay. Yacni jabyarida waa rafaadka iyo qaxarka iyo sidoo kale muxuu ahay cunixumada, cunixumida iyo sidoo kale muxuu ahay, waxaan dhihi karaa un muxuu ahay cimilada marka iyada ee ku nooleed unbaa gabadhan yani waxaa weye la hara ma ogi. Gabadhan da'deedu sida haddeertan ay qaraabo hoose noo xaqiijiyeen, gabadhan 17, 18 inay haddeertan noogu sheegeen ayaa yani waxaa warbixinta ayaan ku helay. Kaaga sii darana gabadha ninkan wuxuu ku guursaday si shareecada rasmiga ah. Shareecada Islaamka, diinta Islamka maxay dhigaysaa? Gabadhu haddii caado lagu arko ee markaa iyada waxaa weye xaydkii uu yimaado, gabadha way guursan kartaa. Gabadha marka ayada inay aqal gasho la guuriyo waa sida ugu habboon. Gabadha markuu xaydka koowaad ku dhaco, yani waxaa weye waxaa xitaa diinta ay qabtaa in marka ayada gabadha la guuriyo, waayo xilligeedii waxay gaartay gabadha ayada guurkii xilligiisay gaartay. Marka gabadhan dad baa arkayey inay yani waxa weye ninkaa ku caynay lahayn, cuquba Allaha ku rido, yani waxaa weye wuu duruuftu kaga faa'iidaystay ninkan, 10 sano jeel ha loo diro, warkan ha la dilo kuwa leh baan arkay. Walaale, gabadhaa yarta ah ee la guursanayo diinteena Islaamka maan ku dhaqmaynaa mise sida kaloo yani waxaa weye maanta reer galbeedka iyo gaalada iyo waxaa weye ay dhadhooween, weliba nimankan Kenyaanka ah eesan hadda naag baa ninka ku qaylinayso, xitaa waxaa lagu leeyahay waa niman dhalo waxaa weeye muxuu ahaye maanta u qaabilsan muxuu ahaye nabad sugid iyo waxyaaba noocaas kale kule inay yihiin aan umalaya dowladda dhexe inay ka socdaan aan lii sheegay nimankan. Weliba ninkaa isaga ah ee magaciisa hadda aan laqsanahay uu hogaaminayo waa dad danoo xitaa shuruuc hogaamis aana lahayn. Waxaad meesha ka dareemi kartaa marka markii uu yidhi yani diinta Islaamka yani waxaa weye gabadhan siday igu ogoshaan ku guursaday, diinta Islaamka yani waxaa weye ay ogolaatay gabadhan inaan guursado, isla markii waxay la soo boodaan diin, diintee waay, diin noocee waay. Waxaad dareemi kartaa marka diin nacayb iyo sidoo kale in ummadda la doonayo in dhaqanka ayaga ay haystaan in inti lasoo guri dadka in yani loo keeno in la rabo. Annaga waxaan ku dhaqmaynaa dhaqan iyo diin noo gaar ah oo annaga aan leenahay haddaan nahay dad Islaam ah. Markaan Soomaalinimo kasoo tagno, Islaam waxaan nahay, maanta dhaqankii islaamnimadaan ku dhaqmaynaa. Annaga dhaqankeenu waa dhaqan Islaam sida saxdaan Soomaali nahay. Ciddii diidan oo markaa iyada le dhaqankeena dhaqan aniga dhaqankeena ma doonayaan ku dhaqmayo leh, banaankaasuu istaagi karaa. Yani waxa wuxuu dhihi karaa aniga dhaqankani kuma dhaqmaye, waxaa weeye dhaqanka waxaan ku dhaqmayaa reer galbeedka iyo gaalada iyo sankadhuudhiga maanta ku dhaqmayna ku dhaqma uu dhihi karaa. Yani cid u diidan ma laha. Marka dadka diinta usoo hanqaltaagayo, diinta waxaa af kusoo taagayo ee waxaa af kusoo kala qaadayo haawi marka soo dhahayo iyo ninkan dhaqankiisi iyo caydii fadaxada kala duldhacayo, ninkan gabadha wuxuu ku guursaday shay sharciyeysan oo diinta Islaamka ay dhigayso. Ciddii marka ayada ah tuhun iyo dhanni, ina bacda dhanni ithmun, waxa weye qof inay iska dhanniso iska rabto, taa ayada waa gooni. Kulle aniga waxaan ka dhamaaqanay, laakiin waxaan leeyahay wuxuu yahay hablaha qaar weligaana haddaa aragto mid iska ilaali. Haddaad caamay tahay, qof diinta dure haddaad aragto, Nabiga sal ly slam dure haddaad aragto, yacni diinta wixii ay jidaysay kasoo horjeedo wax ka sheega haddaad aragto, qofkaasi waa kaafir billaahi alcadiim, ha ka shakinin. Sheekh Xasan muxuu yidhi? Haddaa ka shakido isla waqti xaadirka adigaa gaal ah. Waa sida saxdeed runta ugu waday. Waayo qof haddaa aragta diinta durayo, maxaa ka sugaysaa berrito? Qof hadda usoo dhex maraya, bal ka waran ninkaa isaga odayga ah, gabadhaa sida sharciyeysan ee sharciga Islaamka ku guursaday, ee weliba yani gabadha ayada inay yani gabar guurkii gaartay oo waxa weye marka ayada la xaqiijiyey kadibna loo guuriyey oo sida islaamnimada ku jirta loogu guuriyey, ninka maanta diinta usoo dhex maraya, bal ka war marka raba inuu diin dadku xumeeyo. Iska ilaaliya. Mar walbana waxaan leeyahay waalidka owlaadiina kuwaasoo kale ka ilaashada. Muuqaalkaan kusoo meeraya intii muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalkan la gaarsiiye.